Kadib shir ay albaabada u xiran yihiin oo xafiiska UNHCR ee Dhadhaab maanta ay ku yeesheen mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka Dhadhaab iyo madax ka socotay xafiiska UNHCR ee Geneva iyo qaar ka mid a waxgaradka Dhadhaab, ayaa is-afgarad laga gaaray gadoodkay sameeyeen bulshada martigelisay qaxootiga. Dhanka deegaanka, shirkan waxaa horkacayay xildhibaanka deegaanka Dhadhaab, Mudane Maxamed Daahiye Ducaale, halka wafdiga UNHCR-na uu matalaya madaxa arrimaha gargaarka degdega ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Geneva u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, Axmed Warsame, ahna madaxii hore ee xafiiska Dhadhaab ee hay-adda UNHCR. Kulanka oo saacado badan socday kadib, waxaa saxaafadda uga waramay waxyaabahay ku heshiiyeen MP-ga Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale iyo Axmed Warsame oo ka socda hay-adda UNHCR.
Horta kow, arrintii shaqaalaha deegaanka way sheegteen dhibka soo gaaray. Waxaana laga cabanahayaa ma ay aho maxaa shaqo loo dhimay, laakiin waxaa laga cabanahayaa in khaasatan dadkii deegaanka ahaa loo ogaaday gooni ahaantooda oo ayaga ay ku dulman yihiin. Taas marka waxaana la fahansiiyey in arrinta ayada cadaaladnimo loo suubin oo deegaanka khaasatan dulan lagu subiyo. Waxaan kaloo ka hadalnay hay-adaha deegaanka oon ognahay siday ku imaadeen. Taana nafteeda waxaa naloo xaqiijiyey hay-adahaas inay la shaqeyn doonaan UN 2018 iyo wixii ka dambeeya. Gawaarida la ogshimahayo iyo hantida la isticmaalay oo UN ay ogshimayso, codsiga anaga waxaa weye maadaama meeshan ay lagu isticmaalay, dadka deegaanka waxay diyaar u yihiin ayagoona codsan in bilaash lagu siiyo in ay gataan. Marka sababta loogu qaaday Nairobi ama meel ka fog oo ayaga loo siinayo fursadda ayada, waan codsanay arrintaa in wax laga qabto. Waxaana naloo ballan qaaday in arrinta ayada wax laga bedelay insha Allah. Qandaraasyada ayadana deegaanka waxaan u aragnay inaysan helaynin qandaraasyo badan, waxyaalo badan oo deegaanka naftiisa ay suubin karaan inay qandaraaska laga bixinaan Nairobi meelo kale. Marka arrintaasna waxaa naloo sheegay in wax laga qaban. Kollabo waxaan rabaa inaan idiin sheegno cilladda ka jirtay khaasatan xerada gelitaankeeda iyo socodkii ay hay-adaha shaqaalahooda ka baxayeen, arrinta xayiraadii in laga qaaday, garoonkana inuu furan yahay, qaxootigana shaqadii loo hayay inay sida loo rabay u soconayso.
Aad ugu faraxsanahay inaan kusoo noqdo Dadaab oo aan horay ahaa maaragtay uga shaqayn jiray anoo ah xafiiska madaxa xafiiskan. Hadda waxaan joogaa xarunta UNHCR Geneva, halkaasoo aan ahay agaasimaha UNHCR u qaabilsan arrimaha xaaladaha degdega ah. Waxaa layga codsaday inaan imaado Dadaab si aan u caawiyo madaxda xafiiska UNHCR Kenya iyo hogaamiyayaasha dadka deegaanka oo ayaamahan oo dhan ka wada hadlayay arrimo fara badan oo cabasho oo dadka ka imaanaysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan waxyaabo badan ka wada hadalnay. Rajo fiicanna waxaan ka qabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan maslaxad badan gaarno oo cabashada dadka aanu aad iyo aad u eegno. Marka waa arrin aanu xafiiska iyagaan sii wadi doono, maslaxadna waan ka gaari doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxay sheegeen inay ka heshiiyeen waxyaabihii la isku hayay, islamarkaana ay wadahadalladu sii socon doonaan.
Waa is afgaranay. Aad baan ugu faraxsanahay in heshiis shirkan ugu horeeya iyo shalay mid ka dhacay Nairobi uu yahay bilaaw xiriir fiican oo na dhex mara, waana sii socon doonaan. Ma aha wax maalin kaliya ku eg, oo waxaan ogolaanay bil walba guddiga deegaanka iyo madaxa xafiiska UNHCR inay wada kulmaan.
Mar kastaba intay dhibkan uu socday, annaga deegaanka ahaan qaxooti inuu dhib gaaro maana rabin. Biyo looma diidin, cunto looma diidin, caafimaad looma diidin, laakiin waxa keliya deegaanka ay rabeen waxay rabeen arrintan in ay hesho mudnaantii ay u baahneed. Taana waa la helay, wayna ku mahadsan ayaga naftooda.
Dhanka kale, waxaa si caadiya ku soo noqday howlgallada hay-adaha samafalka ay ka wadaan deegaanka Dhadhaab oo inta badan u adeega qaxootiga, kuwaas oo maalmo badan hakad galay islamarkaana ay dadku dareemeen. Axmed Warsame ayaa sheegay in aysan marnabo u dulqaadan doonin in la hor istaago adeegyada la siiya qaxootiga iyo xuquuqda dadka deegaanka ah.
Marna ma ogolin, marna ma doonayno in shaqada dadka qaxootiga ah loo qabanayo iyo dadka deegaanka ahba La joojiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay in jidadka la xiro, compoundka UNHCR la xiro oo dadka loo diido in xeryaha laga howlgalo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka deegaanka iyo hogaamiyaasha deegaanka inay arrintaas aysan ogolaanin.
Arrinta laysku hayo oo ah shaqa dhimis lagu sameeyey qaar ka mid a dhallinyarada deegaanka oo la shaqeeya hay-adaha samafalka ayaa la sheegay in laga heshiiyey, islamarkaana aysan jiri doonin cid si xaqdarraa looga tiri doono shaqada, mudnaan badanna la siin doono dadka deegaanka ee aqoonta leh ee la shaqeeya hay-adaha, islamarkaana aan cidna lagu xadgudbi doonin. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.